Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Naxuus buu noqonayaa, jiradu ku nagaataye. Naxuus buu noqonayaa, jiradu ku nagaataye. Nuujiya, nuujiya, nuujiya ubadka dashaan.
Munaasabadan lagu weyneynayay toddobaadka naasnuujinta adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiire ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir, bahda caafimaadka, dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan maanta lagu xusay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadiyeen xuskan lagu weyneynayo toddobaadka naasnuujinta adduunka. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka heer gobol iyo qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ayaa waxa ay ka sinaayeen xoojinta naasnuujinta carruurta oo ay fariimo ugu dirayeen haweenka Soomaaliyeed.
Naasnuujin waxaan kusii dhiirigelinaa gobolka Banaadir 17-ka degmo. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaashooda haweenka inay joogaan arrintan maanta, inay meesha ka qaadaan naasnuujinta in la xoojiyo.
Waxay tahay ahmiyadda ugu horeyso, hooyadu waa macallin, ayadaa macallina, hooyadu ayadaa ababiso ah, hooyada ayadaa la rabaa inay ilmaheeda ay nuujiso loona sheego. Laakiin yaa u sheegi kara? Haddaan bulshada la wacyigelinin, macno ma samaynayso. Waxaan rabnaa marka hay-addan maaragtay MSF inaan u mahad celino.
U qaybsanaa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Stephen, oo dhankiisa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey, ayaa hambalyo iyo mahadcelin kadib waxa uu sheegay toddobaadka naasnuujinta in ay tahay toddobaadka naasnuujinta adduunka in Muqdisho si weyn loogu xusay. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu iska howlay in maanta munaasabadan ay qabsoonto. Waxa uu intaasi ku daray in naasnuujinta carruurta ay badbaada u tahay.
The theme of this year's celebration is sustaining breastfeeding together. Breastfeeding, as you heard, is one of the most effective and cost-effective ways to save and improve the lives of children.
Gabagabada munaasabada lagu weyneynayay toddobaadka naasnuujinta adduunka oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa soo gunaanuday wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hambalyo iyo bogaadin kadib bulshada u sheegtay in sharciga xakameyn doonaa xirfadlayaasha caafimaadka iyo daawooyinka soo galaya dalka tayadooda in ay u gudbiyeen golaha wasiirada, maalinta Khamiistana ay ansixin doonaan, kadibna waxaa la horgeyn doonaa, bay tiri, baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ansixiyo.
Usbuuca loogu talagalay naasnuujinta waxaan si fiican ugu mahad celinayaa UNICEF-ka iyo qaybta soo diyaarisa nutritionka si fiican ugu shaqaysay iyo cid allaale ciddii ka kaalmaysay ee qabanqaabada. Waxaa qabatay shaqo aada u fiican, waa hambalyo. Golaha wasiirada u gudbisay sharci la yiraahdo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Sharcigaas waxaan rajaynayaa Khamiista ee soo socota marka uu ansixiyona kadib loo gudbiyo baarlamaanka. Sharcigaas wuxuu xakameyn doonaa, uu siin doonaa ruqsad shaqaalaha caafimaadka heer walba uu yahay, goobaha caafimaadka iyo daawooyinka soo gala wadanka tayadooda. Marka sharcigaas markuu la ansixiyo, waxaan awood u yeelanaynaa inaan ogaano, aan xakameyno, aan diidno ama siino ruqsad qof allaala qofkii ama ku habboon ama aan ku habbooneyn. Dhaqangalkiisana waxaan diyaarinaynaa haddii Alla idmo marka la ansixiyo. Waa noo diyaar, laakiin waxaan sugaynaa sharciga in la ansixiyo.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.